Qalbigu marka waa weel wax ku jiraan. Weelkaasi iimaan waa buuxin karaa iyo waxa iimaanka ku hareeraysani, gaalnimo way buuxin kartaa iyo waxa ku hareeraysan. Sidaa awgeed inuu maxalka yahay, weelka inuu yahay wax lagu shubaa, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, walam tu'min quluubuhum. Mu'miniintana Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Idan aslu liimaan meesha uu degaa iyo aslu lkufri meeshuu degaana waa qalbiga. Qalbiga iyo nowciyaadkiisa waa waxa iimaanka dhabta a tilmaama. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Haddaba ayuha alaxiba, caafimaad qabka qalbiga waxaa ku xidhan salaax ama wanaagga adduuniya aakhiraba. Fasaadka uu qalbigu fasaadana waxaa ku xidhan aakhiriya adduunba fasaadkeeda. Waayo qalbiga waxyaabaha fasaadiya gaalnima ka mid ah, riyaa iyo sumco iyo istusbaa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, iyo ismaqashiis baa ka mid ah, kibir iyo isla weyni baa ka mid ah, cujbi baa ka waxyaabaha bulshada diidaba inay bulsho noqotaa waa amraad alquluub. Bulshadu hadday ka caafimaad qabto qalbiga waa bulsho nadiifa, waa mujtamac jiri kara nolosha caadiga adduunyo. Haddaanu se quluubta ka caafimaad qabin waa bulsho caafina, waa bulsho aan jiri karin. Sida awgeed innagu markaa wadna xanuun uu kugu dhaco, intaad taahdaabaa tol iyo qaraababa laysugu kaa tegayaa dhakhtar wadneed sidii lagu gaadhsiin lahaa. Laakiin amraadda dadku la wada il daran yahay cabashadeeduna waa yartay oo cidba kama cabato, caawimaaddeedu way yartay oo cidba iskuma caawiso. Waxaynu u baahanay markaa qalbigu markuu bukoodo, marad uu ku dhaco, waxay culammadu yidhahdaan laba fasaad baa ku dhaca: fasaadun fi tasawur iyo fasaadun fi liraada bay yidhahdaan. Waxaa ku dhaca shubha gasho oo xaquu arki waayaa ama hayr alxaqi baabuu xaqaba u arka, waa fasaad fi tasawur bay yidhahdaan. Waxaa kaloo ku dhaca bay yidhahdaan fasaadun fi liraada, oo xaqa iyo waxa waxtarayuu nacaa, wuxuu jeclaadaa baatilka iyo inta lagu lumayo. Idan waa fasaad fi liraada. Ilaahay labada xanuunba wuu tilmaamay, waa labada xanuun ee ugu waaweyn ee aadanaha ku dhaca, ima shaku warayba.